Asalaamu calaykum, magacayga Yasmiin waaye, kusoo dhawow Iscaatees. Quraacaan rabaa inaan subsado, laakiin muuskayga dhibacloow ma aha maanta. Waa inaan sugo 2 maalin ama 3 maalin kaleeto. Marka maalmaha isaas camal furtada ciidiinka iga tahay oo aanan isku sii tashanin, hadda waa inaan baaka kala soo gato oo hoos sii dhigto siday jaalo u noqoto. Kan markuu dhammaanayo kaleeto waa inaan mataqaanaa ku dadaalo ka kaleetona inuu diyaar ii yahay. Mujeedaa dhibic dhibicda way bilaabanaysaa, laakiin weli sokortiisa si fiican ma usoo ceyriinka ma ka baabi'in. Marka maalmaha saas ay tahoo kaleeto waxaan subsadaa. Inta waxaa ii yaalo 10 xabo timir ah oo aan lafahana ka fiiqay. 10kaas xabo waa qaadayaa, galaaskayga aa kasii sigana ku shubaa. Waa kaas. Inta maxaa ii yaalo koob biyo ah oo qabow. Waa kaasa. Intaasoo ii noqday biyaha iyo timir. Timirta ma lagu cayilaayaa lay dhahaa. Haddaadan cunaynin malawax iyo oodkac iyo cereal iyo caano iyo oo chemical ku jiro iyo timir ma lagu cayilaayo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam anigu cayil kama maqlan, laakiin ani cuntooyinka kale anigu ku cayilayan is ogahay. Marka waa kaasaa shidayaa. Waa dhamaatay quraacdeeda, waa taas. Galaaskaas kale ii yaalo. Maasha Allah, xumbada ka dhaceysa waa yaaba arrintaas dheh. Yaa Allah, timir lagu cayilaa anima maqlin walaalayaalo. Arag dhaladiisa, subxaan Allah, xumbada deh caana u malaysaa. Geedkaasaan suranaa. Quraacdeeda waa kaas. Dhala biyahan ka dabageynaa. Cunto kale kuma darsada aniga. Baayo hadday qabatana ilaa maad 5 xabo kale timir cuno. Timir laguma cayilo maya. Haddaa exercise daily, jirjimicsi. Waa kaasaa. Bal quruxdaas ark. Haddaad wax yariisoo fresh vanilla ah ku darsan kartaa, vaniladana organic ah ku ahaato. Arag xumbada ka dhacaysa meeshaas. Subxaan Allah, al Ilaahay muxuu gacanteena nagu siiyey. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe soob. Haddaa family ka tirsan tahayna, thumbs up sii. Jazaakum Allah khayr.